Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeeni Xog iyo Xaqiiqa ee SSTV iyo Jigjiga Cable iyo weliba Qari Jiqood oo iyadana aad naga daawan kartaan. Barnaamijka maanta wuu ka duwanaan doonaa intiisa badan wararkii aan soo gudbinaynay. Dabcan war kuma jirayo maanta, waa falanqeyn weliba ay la socdaan talooyin kala duwan oo aan u jeedinayno cidda ay khusayso. Sida aada la socotaanba, dalka Soomaaliya siyaasadiisu meel adag bay mareysaa, isqaqabsi ayay ka dhammaan la'dahay, taas oo u dhaxaysa hogaamiyaasha ugu sarreeya waddanka Soomaaliya, hadday noqon lahayd madaxda dowladda dhexe federaalka Soomaaliya iyo dabcan madaxda maamul goboleedyada dalka Soomaaliya qaar ka mid a, inkasta oo qaarka kalena lagu eedeeyo inay yihiin dad maaragtay la haystayaal ah dowladda dhexe ama madaxda dowladda dhexe. Annaguma aanaan odhanin, laakiin waa sida maaragtay dad badan oo Soomaaliyeed ay sheegaan ama mucaaradka dowladda Soomaaliya ay inta badan ka dhawaajiyaan in maamul goboleedyada qaarna uu khilaaf xoogani kala dhexeeya, qaarka kalena ay yihiin rag maaragtay la keensaday, midka aan la keensaninna uu yahay mid meel la saaray sanado ka hor. Waa madaxweynaha Hirshabelle oo dabcan isagu laguma eedeeya inay dowladdu keensatay, laakiin waxaa lagu eedeeyaa in dabcan dowladdu ay waxoogaa maaragtay gacanta ku qabatay. Sidaa daraaddeed labada maamul ee soo hadhayna waa Jubbaland iyo Puntland. Ilaa iyo hadda khilaaf xoogan oo muuqda ayaa kala dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya. Arrintaasina waxaad moodaa inay ragaadinayso horusocodka dalka Soomaaliya iyo in uu dalka Soomaaliya kasoo kabto dhibaatooyinkii soo daashaday muddada dhowr iyo soddonka sana ah. Sidoo kale in lala dagaalamo kooxaha maaragtay kala duwan ee dalka Soomaaliya nabadgelyadiisa lidiga kuwa, in dowladdu ay la dagaalantay iyada lafteeda. Waxaa la sheegaa in ay aada uga mashquulinaysa arrintaasi ama isqabqabsigaasi ka dhexeeya hogaamiyeyaasha maamul goboleedyada ama dowladaha xubnaha ka dowladda dhexe iyo weliba madaxda dowladda federaalka Soomaaliya. Sidaasi daraaddeed waxaan jeclaysanay in aanu tusaale usoo qaadano arrin ka dhacday waddanka Kenya oo isaga laftiisu aada uu ugu xoog badnaan jiray mucaaradku, islamarkaasina xiliyo kala duwan ay dhibaatooyin kala duwan ay ka dhaceen, gaar ahaan doorashadii ka dhacday waddankani 2007-dii bishii December 27-keedii. Dabcan waxaad ogeydeen ay ku tartameen labada nin ee kala ah Raila Amolo Odinga iyo weliba madaxweynihii hore ee dalkani Kenya Mwai Kibaki. Waxaad la socotaan doorashadaas qalalaase aada u xoogan inuu ka dhacay, isla markaasina lagu dilay kumanaan qof oo reer Kenya ah. Kolkii dambena ay sababtay in maxkamadda caalamiga ee dembiyada dagaalka laga dacweeyey rag siyaasiyiina oo caana oo ay ka mid yihiin madaxweynaha iyo weliba ku-xigeenka maanta xukuma wadankani Kenya. Sidoo kalena uu ka mid yahay madaxii gaashaandhigga ee mise boolisku ahaa, madaxii ciidamada booliska ee xilligaasi oo ahaa nin Soomaaliya, iyo dabcan wariye isaguna ka howlgeli jiray mid ka mid a saxaafadda wadankani Kenya. Arrintaasi muddooyin badan ayay soo socotay. Ugu dambeyn qaabkii looga gudbay iyo sida xaalku uu noqday ama maanta uu yahay waddankani Kenya waxaa inoo soo koobaya oo inoo falanqeynaya weriye Barre Ilka Case. Isaga ayaana inoo sheegi doona ujeeddada nagu xambaartay inaan arrintaasi ka hadalno. Soo dhowo.
Nuur, aad aa umahadsan tahay. Waxaan u maleynayaa doorashadii 2007-dii si fiican baa ula socotay.
Aad iyo aad.
13-kiina way dhacday, 17-kiina way dhacday.
Waay.
Tii ugu darayd ee ugu xumayd ee Kenya saameynta ba-an ku yeelatay shacabka reer Kenya waxay ahayd, iyo weliba hogaamiyaal fara badan mustaqbalka oo galaafatay, waxay ahayd tii 2007-dii. Laakiin waa kii laga heshiiyey oo Kofi Annan uu dhexdhexaadiyey. Taa marka waxay keentay markii dambe in dowlad wadaaga la dhiso, Raila uu noqdo ra-iisul wasaaraha, madaxweynihii sidii loogu daayay Mwai Kibaki, Kalonzo Musyoka madaxweyne ku-xigeenka oo ra-iisul wasaare ku-xigeen, laba ra-iisul wasaare ku-xigeen, golihii wasiirada wixii la qaybsaday noqotay. 2013-kii waa tii dhacday ee Uhuru iyo Raila baa ku tartamay. Uhuru baa helay. Raila waxa weeye wuxuu ka muujiyey doorashadaasi inay ahayd mid aan u dhicin si cadaalad ah, laakiin sidii bay ku hirgashay. 2007-dii doorashadii markii dhacday waa kan ogeyn oo waxaa weeye Raila xisbigiisii ama maaragtay isbahaysigii NASA waa kay aadeen maxkamadda. Maxkamadda waa day doorashadii ku tilmaantay midaan waxba ka jirin, waa kii dib loogu noqday 26-kii Oktoobar 2017-kii mar kale doorasho dhacday. Uhuru baa ku guuleystay. Raila waa kii qaadacay.
Doorashada kadib markii Uhuru la dhaariyey, waa kii isaguna isu dhaariyey madaxweynaha shacabka. Xilligaas Madaxweyne Uhuru Kenyatta waxaan jeclahay inuu joogay magaalada Addis Ababa, xarun dalka Etoobiya, safar badanka uga maqnaa. Intaa markay dhacday, Ha, intaa markay dhacday oo Madaxweyne Uhuruna madaxweyne dalka uu yahay, Railana uu isku tilmaamo madaxweynaha shacabka, waa kii sida uu Raila sheegay wadahadal muddo soo socday, waa kay isu yimaadeen ee 9-kii bishii March 2018-kii ay intay isu yimaadeen ay isgacan qaadeen.
Markan uu Raila isdhaarinay.
Handshake baa la dhahaa. Waxaan u malaynayaa Kenya caan bay ka tahay isgacan qaadkii labadooda ama heshiiskii labadooda dhex maray. Labadooda keliya ahaayeen. Madaxweynahana madaxweyne ku-xigeenkiisa lama soconin, Railana lama socon, ragga kaleeta ee isbahaysiga NASA ka tirsanaa, ama Kalonzo Musyoka, Musalia Mudavadi, Moses Wetangula, raggii udub dhexaadka uu ahaa. Intaa markay dhacday kadib, 2018-kii bishii May waxaa la qabtay maalin subaxaha barnaamij loogu magac daray Qureecda Qaranka ama ducada, ama waa saddex eray oo macnaha dabcan waxaa waaye National Prayer Breakfast. Marka af Soomaali ahaan waxay noqonaysaa Qureecda ducada qaranka ay noqonaysaa malinayaa.
Qureecda ducada ee qaranka.
Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa lagu casway maalinkaa, wuu joogay, wuuna ka hadlay kulankaas. Kulankaa iscafis buu ahaa, ducuu ahaa, hogaamiyaashii muxaafad iyo mucaarad baa isu wada yimaaday. Markii kulanka uu soo dhammaaday, Madaxweyne Uhuru Kenyatta oo microfoonka haystay wuxuu yidhi: "Waxaan rabaa inaan arrintan ku soo gabagabeeyo hal arrin." Wuxuu u yeeray madaxweyne ku-xigeenkiisa William Ruto buu u yeeray, wuu soo istaagay. Wuxuu u yeeray Raila Odinga, wuxuu u yeeray Raila ku-xigeenkiisii isbahaysigan NASA ahna hogaamiyaha xisbiga Wiper, Kalonzo Musyoka.
Kalonzo Musyoka.
Afartooda waxay soo koreen Masrax bay soo koreen.
Stage.
Markay soo koreen, Madaxweyne Uhuru Kenyatta baa hadalka bilaabay. Wuxuu yidhi: "Doorashaa la soo maray, hadalla ad adag baan isu jeedinay." Waayo markii doorashada ololaheeda uu socdo, nin walba waxa weye dadka wuxuu ka dhadhaciyaa isaga wuxu uu qabanayo iyo wuxu uu rabo, siday uga codaan lahayn, iyaga si usoo jiidan lahaa. Ninka isaga kasoo horjeedana wuxuu u tusaa inuu yahay nin aan waxba u qabanaynin oo daciif ah oo musuq maasuq ah oo hantida dadweynaha dhacay oo tuug ah oo khaain oo waxba aflagaada, waxba laysuma reebto. Haddana biyaha iyo shaha way wada cabaan marka maqaayada isugu waa lasu qoslaa, waa la sheekaystaa. Marka wuxuu yihi Uhuru, maadaama ololihii doorashada xilligii uu socday aan wax badan oo eraya ah aan hawada isu marinay, oo waxa weeye nin walba ninka kasoo horjeeda uu u tusinaya shacabka inuu yahay nin aan waxba qabanayn, isaguna isu tusinaya markaas inuu yahay qofka keliya ahee shacabka hogaamin kara, ee waxa weeye musuqmaasuq la dagaalami kara, ee horumar keeni kara, ee caafimaadka kor u qaadi kara, ee dhaqaalihi kor u qaadi kara, ee shacabka isu keeni kara. Waxaan rabaa, buu yihi Raila, walaalow, inaad iga raalli ahaato oo aad i cafido. Qaarka isgeliyeen. Intaa kadib microfonka waxaa lagu wareejiyey madaxweyne ku-xigeenka. Madaxweyne ku-xigeenka ninka u dhigmay uu la hadlay waa Kalonzo Musyoka oo Raila ku-xigeen u ahaa. Isagana sidiisi la eg buu yihi: "Walaalo, iga raalli ahow wax badan." Weliba markuu microfoonka qabtay wuxuu yidhi: "Waxaan filayaa," buuri, inaan anigu ahay qofka ugu badan ee la eedeeyey, ee macnaha lagu eedeeyay inuu yahay qofka ugu hadalka badan ee ugu afdheer ee maaragtay hadallada adag jeediya. Waana xaqiiq.
Waa macnaha waxaa oo dhan Ruto.
Ruto. Waxaan filaya inaan ahay, buri, qofka waxaa weeye eedeynta ugu badan loo jeedinayo. Ee wuxuu dhaha Kalonzo: "Walaalow, maadaama ololihii doorashada intii ay socotay aan hadallo badan hawada isu marinay, waxaan rabaa inaad iga raalli ahaato." Qaarkiis geliyeen. Intaa kadib microfonka waxaa lagu wareejiyey
Kalonzo.
Raila Odinga.
Raila.
Raila wuxuu yidhi: "Isgacanqaadkii aniga Madaxweyne Uhuru Kenyattana dhexmaray ama heshiiskii wuxuu ahaa wax muddo dheer laga soo shaqeeyey. Labadanuna waxaan ballan qaadnay inaan ka shaqeyno horumarka dalka iyo midnimada Kenyaanka, in si wadajir ah musuqmaasuqa loola dagaalamo, iyo in aysan mar damba dhicin doorasho dad Kenyaan ah ay ku dhintaan oo khilaaf dhalisa. Taana waan ballan qaadnay," buu yidhi. Marka wuxuu yidhi Madaxweyne Uhuru Kenyatta: "Waxaad igu eedeysay inaan waxa weeye anigu waxa weeye hadallo badan meelaha ka idho, adiga waxa weeye aan kugu wax kaaga sheegayay, adiguna hadallada ay tiri. Marka waxaan rabaa inaad i cafido oo aad waxa weeye aad waxa weeye iga saamaxday ama iga cafid wax alaala wixii aniga dhankayga kaga yimaada hadal ahaa." Qaarkiis geliyeen.
Intaa kadib Kalonzo Musyoka baa Mikrofoonka la wareegay.
mikrofoonka la wareegay.
Sidii si laag isagana madaxweyne ku-xigeenkii qaarkii mar labaad yuu geliyey Kalonzo Musyoka marka, oo madaxweyne ku-xigeen u ahaa dowladdii Mwai Kibaki ee 2017-kii doorashadii
dhanka kalena ku-xigeenka Raila.
Dhanka kaletana ku-xigeenka Raila ahaa isbahaysiga NASA, hadday doorashada soo galaanna macnaha madaxweyne ku-xigeen u noqon lahaa, ahna hogaamiyaha xisbiga Wiper. Wuxuu isagu madaxa kale wuxuu uga duwanaa oo uu yidhi, waxaan rabaa buu yidhi madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, madaxweynaha Soomaaliya, in arrintan ay tusaale u noqoto hogaamiyaasha Soomaalida iyo waxaa weeye Soomaaliya, sida macnaha ay hogaamiyaashii Kenyaanka ahaa ee madax iyo muxaafad lahaa intay isugu yimaadeen ay danta dalka iyo danta shacabkooda uga wada hadlayaan ee ay isaga cafiyaan wax alaala wixii soo dhexmaray xilligii ololaha iyo wixii eraye ahaa ee qalafsanaa ay isu adeegsadeen, iyo waxaa weeye sida ay uga go-an tahay haddana in geediga halkaa laga sii wado, aysan jirin in shacabku ay ku hoos baaba'aan hogaamiyaal siyaasad isku haysta. Madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo waxaan rabaa in arrintan ay tusaale u noqoto hogaamiyaasha Soomaalida iyo dalka Soomaaliyeed.
Madaxweyne Farmaajona meesha waa fadhiya.
Madaxweyne Farmaajo wuu fadhiyay maalinkii, waa ka hadlay meesha, waa loogu yeeray masrax. Maalinkaa wixii ka dambeeyay Kenya ma jiro mucaarad dowladda ka soo horjeeda oo dowladdu mashaariic ay fulin lahayd hortaagan ama dowladda dhaliila ma jiro.
hortaagan
Mucaaradka ninkii ugu weynaa waa Raila Odinga, madaxweynihii dalka.
Reelihii Uhuruna hadda lama kala dhex maraba.
Waa Uhuru Kenyatta. Labadoodana waxay dhahaan af Soomaaliga "marafiki chanda na pete" bay dhahaan, macnaha saaxiibo sida farta iyo Faraatiga ah bay dhahaan.
faraantiga.
Uhuru iyo Raila hadda waa laba nin oo saaxiibo farta iyo faraatiga oo kaleeta wey, oo wada shaqeeya oo ka wada dalka, xitaa safarro dibadda. Waxaan maleynayaa markii hadda Moi, madaxweynihii labaad ee dalka Kenya, markii maalinku uu geeriyoonayay, labadooda waxay jireen dalka Maraykanka oo kulan bay xagga uga qayb galayeen. Laba nin oo saaxiibo ah oo wada fadhiyo, shaah wada cabo, oo masiirka dalka iyo dadka Kenyaanka ka wada tashada, oo faction iyo hawl markii meel lagu qabanaya israaca, oo aad moodida madaxweyne iyo ku-xigeenkiisii bay noqdeen, ama laba nin oo waxa weeye mataamo ah oo waxa weeye hal madarsi, hal iskuul iyo hal jaamacad wada akhrista bay noqdeen. Taa marka taa warka waxaan fariintaas maantaan dib u daawaday oo i taabatay oon damcay inaan dadka Soomaaliyeed la wadaago. Taa marka waxaan uga gol leeyahay, waxay tusaale u tahay hogaamiyaasha Soomaaliyeed ee maanta waxaa weeye kursi iyo dano siyaasadeed isku haysta, ee shacabkii Soomaaliyeed ay ku hoos baaba'ayaan, ee aan laami loo dhisaynin, ee waxaa weeye adeegii dowladnimo aan si fiican loo gaarsiinaynin, ee waxaa weeye ayagoon waxba wanaag ah loo sameynin lagu kor dagaalamayo. Ba waxaan rabaa inay tusaale ka qaataan madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo dhammaanba madaxweynayaasha maamul goboleedyada, inay inta isu wada yimaadaan oo duca qaran Ha, iyo madaxweynayaashii hore oo duca qaran qabsadaan, oo la isu wada yimaado, in la iswada cafiyo oo la dhaho, war niman yahow, dalkeena burbur buu soo maray, shacabkeenu dhibaato badan buu soo maray ilaa haddana Madaxda qaranka dee, ila nin shacaba aniga hadda waxaa weeye fariin baan gudbinayaa aan u arkay inay muhiim tahay, laakiin wax badan waxaa weeye waxaa laga yaabaa Cid aan iskuma yeeri karo, laakiin madaxweynaha qaranka hadduu dhaho, war hogaamiyaasha dhan isu wada imaada, aan masiirka dalka ka wada tashanaya si shacabkeena dhibaatada aan uga dulqaadi lahayn, oo amni ahaan iyo dhaqaale ahaan, musuq maasuq ahaan dalkan u noqon lahaa dal wax kastoo waxaa weeye xumaanaha waxaa weeye ka madax bannaan, oo aan noqono hogaamiyaal nin walba danta dalka iyo dadka ka wada shaqeeyo, ee isu wada nimaado, madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo maanta dhaho, waxaa weeye waa lasu wada imaan lahaa.
xitaa madaxweynayaashii hore. arrintan waxaa saldhig u noqon kara soomaa madaxda qaranka. cidna isuma yeedhi karo.
Isaga weeye qofka ugu muhiimsan ee maanta loo baahan yahay in uu waxaa weeye fursadaas uu bixiyo. Maalinka la dooranaya hore sidaan marar badan u sheegnay, waa kii yidhi madaxweyne keliya ma noqonayo, waxaa noqonayaa Nabadoon, oday dhaqameeda oo dadka isu keena yaa noqonaya.
nabadoon.
Madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo maanta talada la gudban waxaa weeye inuu isugu wada yeero oo uu dhaho nin walba oo madaxweyneyaashii hore, nin kasta oo waxaa weeye wax tabanaya, madaxweynayaasha maamul goboleedyada, khilaafaadkan jira, Shaakirow kaalay, war Axmedow kaalay, Deniyow kaalay, Xaafow kaalay, Sheekh Shariifow, Xasan Sheekh Maxamuudow, kulli isu wada kaalay Muqdisho intii lagu qabto kulan Uhuru iyo Raila kay qabseen oo kaleeta, in waxaa weeye la iswada cafiyo oo nin walba nin kale wuxuu ka tabanayo waxa weeye usoo gudbiyo oo halkaa la isku cafiyo, halkaa wixii ka dambeeyana la Ballan qaado waxa weeye in la wada shaqeeyo oo nin walba muxaafid iyo mucaaradba dalkan ay ka wada shaqeeyaan oo ay noqdaan dadku Raila iyo Uhuru siday isku yihiin madaxweyne Farmaajo.
la wada shaqeeyo. Laakiin soo hal lama odhan karo Uhuru marka uu arrintaas sameynaya wuxuu ahaa mar uu cusbaa xukunkiisu, madaxweyne Farmaajona maanta xukunkiisii gabagaba jooga.
Aad iyo aad.
Soo kuma kala duwanaa arrintaas?
Dee dabcan haa, way kala duwan tahay oo dee bisaylkan siyaasadeed ee madaxweyne Uhuru iyo Raila iyo hogaamiyaasha Kenyaanka ay sameeyeen lagama heli karo Soomaalida. Laakiin ugu yaraan waxaan leenahay hadduu rabo Ilaahay ma hal bil u helnaato madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, ilan dad baa isaga wax ka tabanaya, kuwa isaga wax ka tabanaya inta marka macnaha ama warbaahin wax lasoo marin lahaa ama meelaha layska caayi lahaa ee ninba nin kale u arki lahaa inuu yahay Khaa'ina iyo cadowgiisa, in la isu yimaado, la iscafiyo oo wixii la kala tabanayo iyo dadka uurkooda wixii ku jira la iska cafiyo.
Cadowgiisa.
Halkaana waxaa weeye la dhaho nin walba waxaa weeye dalka waxaa weeye wixii aad u qaban lahayd iyo horumarkiisa ka shaqee. Iskaashi noocaasa iyo tanaasul iyo iscafin hadday iman lahayd, 100% an waxaan kalsoona aaminsanahay in waxaa weeye wax badan oo xasilooni darro siyaasadeed oo Soomaaliya ka jirta oo khilaaf maamul goboleed ah oo amni xumo ah in maaragtay laga raysan lahaa oo laga bixi lahaa baan aaminsanahay. Marka taladaas waxaan leenahay waxay la gudboon tahay hogaamiyaasha Soomaalida oo uu kow ka yahay madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaarihiisa iyo guddoomiyaha baarlamaanka, oo ay laba ka yihiin madaxweyneyaasha maamul goboleedyada oo ay ugu horeeyaan Deeni iyo Axmed Maxamed Islaam iyo kuwa kaleete, in maanta waxaa weeye ay taladaas iyo muuqaalka Kenyaanka iyo tanaasulka ay keeneen hogaamiyaasha Kenyaanka iyo hogaamiyaasha mucaaradka, madaxweyne Maxamed, madaxweynihii hore Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii ka horreeyey Sheekh Shariif Sheekh Axmed, in maanta Tusaale Cabdiraxmaan Cabdishakuur, tusaale intay intaa ka qaataan, nin walba wuxuu rabaa intuu walaalkii maanta usoo bandhigo, war walaal waxaan kaa tabanaya, halka la isku cafiyo, dalkana horey loo wado oo shacabka Soomaaliyeed midnimadiisa la ilaaliyo oo adeega dowladnimada waxaa weeye dadka la gaarsiiyo oo amnigii si lasaga kaashan lahaa waxaa weeye laga wada shaqeeyo.
dabcan hogaamiyaasha kale mucaaradka. Cabdiraxmaan Cabdishakuur.
Waxaan aaminsanahay maanta in taladaas ay u taallo hogaamiyaasha Soomaalida. Haddii taas tu la eg ay ku dhaqaaqaanna, dalka Soomaaliyeed in waxaa weeye maanta suu yahay si ka fiican waxaa weeye in doorashada lagu gaari doono loogana gudbi doonaan aaminsanahay.
Meel fiican buu gaari. Aad baad umahadsan tahay Barre Ilkacase ayuu kaasi ahaa oo dabcan taladaasi qiimaha badan u jeedinayay madaxda Soomaalida, hogaamiyaasha mucaaradka iyo madaxda dowlad goboleedyada xubnaha ka dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya. Waxaan leenahay Ilaahay ha ku anfaco, hana ka dhigo kuwii maaragtay garta wanaagga shacabkooda iyo maaragtay dalkooda. Dabcan waxaan rumaysannahay waxaa laysku haysto o dhan inay dana siyaasadeed yihiin, laakiin aysan dan ummadeed iyo masiir Soomaaliya aysan midna ahayn. Qofkii maanta Soomaaliya masiirkeeda dhabta ah ka turjumayaana ma uusan waxyaabaha qaar sameeyeen, isqa qabsigana ma uusan yimaadeen. Marka sidaa daraaddeed dana siyaasadeed oo maaragtay kala duwan ayaa maaragtay aan aaminsanahay in laysku haysto, ee in dantii qaranka laysku haysta ma aaminsanin. Sidaa daraaddeed waxaan leenahay danta qaranku gacmihiinay ku jirtaa. Inta maaragtay aada xukunka haysaan, qof walowba isku day inaad wanaag ka tagi karta. Sidaa daraaddeed idinkuna inaad iscafin kartaan, isu iman kartaan, wadankana horu u wadi kartaan isku daya. Maanta idinkaa maaragtay hogaanka u haya dalkan iyo dadkan. Sidaa daraaddeed haddaad mucaarad tahay iyo haddaad muxaafad tahay iyo haddaad madaxdii dalka ugu sarreysay tahayba, taladaasi waa mid ku taalla. Inkastoo aan isleeyahay talada dhaqaajinteedu waxaa iskale lama wadaago maamul goboleedna iskama le, hogaamiye mucaaradna iskama le, madaxdii hore ee dalka soo martayna iskama le. Waxaa iskale madaxda hadda maanta joogta dowladda dhexe xukunkeeda haysa oo kala ah madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo dabcan ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre. Khayr Allah idin siiye. Taladaas ay Kenyaanku garteen, bal idinkuna garteed, weliba goobjooga ka ahaydeen, idinkuna inaad garataan oo aad dalka dhibaatada ka daysaan, aad u horseedaan wanaag iyo xasilooni siyaasadeed. Cumar Cabdirashiid baa laga hayaa, khayr Allah siiye, xasilooni siyaasadeed. Nin baa maalin dhaweyd noo kaftamayo meel xaflada ayaanu ka wada qayb galnay oo dabcan aan barnaamij kasoo duubaynay. Xafladda waxaa joogay Cumar baa ka mid ahaa dadkii, Cumar Cabdirashiid baa ka mid ahaa.
Aad iyo aad.
Dabcan madaxda maamul goboleedyada qaar ka mid ah Way joogeen.
Aad iyo aad yaa joogay.
Siyaasiyiin fara badan oo Soomaaliyeedna Way joogeen.
way joogeen.
Marka nin dhalinyaro ila kaftama wuxuu yihi Cumar Cabdirashiid halkaas fadhiya, wuxuu leeyahay buuri, waxaan ka digay.
Magaciisana waxaa la dhahaa buuri.
Magaciisana xasilooni siyaasadeed baa la yidhaha buuri.
Aad iyo aad.
Wuxuu leeyahay buuri waxani Waxaan ka digayaan lahaa buuri, xasilooni siyaasadeed baa loo baahan yahay.
Waxaan ka digay. Aad iyo aad.
Marka waa runtii Cumar Cabdirashiid kelmaddaasi runtii waa kelmad fiican weeye. Isaga shaksiyan ama u necbow ama wuxuu khalday ku necbow ama ku jeclow, laakiin waxaan xaqiijinaynaa kelmadda xasilooni siyaasadeed inay waxaad u wanaagsan tahay, loona baahan yahay xasilooni siyaasadeed.
Aad iyo aad.
Intaasaan kusoo
Nurow, halaan ku dari lahaayo. Madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo maalin dhaweytana waa kii reer Somaliland dhahay hal iscafiyo, raalli ka hada wixii dhacay. Tallaabo wanaagsan bay ahayd. Mar uu Garowe joogayna waa kii yidhi hal iscafiyo, oo xilligii waxaan fili calimasaarkii madaxweyne Deni inay ahayd. Hal iscafiyo haddaad maanta aniga intaan wax isku qabanno aan wax kaa tabanayo oo intaad Facebook wax soo dhigto ama aad meel ka hasha tiraa walaalow cafi, taa cafis lama dhaho. Laakiin intaad ii yeerto inaad walaalow intaad wixii aan tabanayay waxa wey aan kuu soo bandhigo, adiguna waxaad markaas waxa wey tabanaysa ii soo bandhigto, haddaad khalad iga gashana wixii aan ku dhaho walaalow waxaan khalad aan kaa galay, haddii aniga markaa wixii aan kaa tabanay aan kuu soo bandhigo walaalow khaladkan aad iga gashay, kadibna aan isgacan qaadno, intaan xabis gelin iscafino, halaa ku kala tagno, taas cafis la dhahaa. Laakiin qofku intuu meel istaaga hal cafi hadduu dhaho, wax weyn oo uu soconaya ma lahan.
Aad baad umahadsantahay.
Waa kulley tallaabo hore loo qaadan
Dabcan waa saas. Sida wanaagsan waa la wada ogyahay, hal la sameeyaan leenahay insha Allah. Intaasaan kusoo gabagabeynayna. Waa Barriil Kacsi iyo Nuur Maxamed oo idinle sidaas iyo nabadiino. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.